Marka anigu waxaan qabaa in arrintani keliya aanay ahayn in dastuurkii shuruucdii qaranka lagu tuntay, balse heshiiskii maalintii dhoweyd ay wada galeen madasha xisbiyada qaran iyo madaxweyne Farmaajo, oo ay ka mid ahayd inaan ciidamada amniga la siyaasadeed, aan siyaasad loo isticmaalin, 4 beri kadib markii heshiiskaa la galay uu madaxweynuhu ku tumanayo. Mudane guddoomiye, berri waxaa wada ogtihiin waxaynu u yeedhnay wasiirka amniga. Wasiirka amniga hore waxaa ula socday oo la imaanayay taliyaha booliska iyo taliyaha waaxda socdaalka. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa in berri lagu daro in taliyaha nabad sugidduna uu halkan yimaado oo uu ka jawaabo su'aalahan, weliba aysan marmarsiyo gelin mar labaad in la yidhaahdo miidiyada ha la saaro oo waxyaalaha amniga qaranka taabanaya lagaga hadlayo. Berri wax arrimaha amniga ee sirta taabanaya laga hadli maayo. Waxaa laga hadlaya policy issues, arrimo siyaasadeed weeye, arrimo la taaban karo weeye oo aan dhacdooyin la sixi karo. Marka inaan marmarsiiyo sidii maalintii hore oo kale dhacday loo helin in miidiyada dibadda loo saaro berri. Markaa waxaan dalbanaynaa in taliyaha nabad sugidda lagu soo daro kuwii hore u imaanay.
Mahadsanid.